Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suurat lacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wayaa Aadamu, Nebi Aadamow, uskun anta, adiga iyo xaaskaagu waxaad uskun, waxaad degtaa, anta adiga wa zawjuka iyo xaaskaagu, aljannata, jannada dega. Fakulaa, ka cuna, min xaysu shi'tumaa, meeshaad doonaysaanba jannada wax ka cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, geeddan iyada ahuun ha u dhowaanina, fatakuunaa min aldaalimiin, waxaa ka mid noqonaysaan kuwa dulmifalayaasha ah. Fawaswasa, hoos buu ula hadlay, lahumaa iyagii, ashaydaanu, shaydaan baa ladaadiyeeyey ama hoos wax ugu akhriyey, liyubdiya lahumaa, si uu ugu muujiyo, maa wuuriya canhumaa, wixii laga qariyey oo min saw-aatihimaa, xumaystooda ah, si ceebtooda uu bannaanka u soo dhigo. Wa qaala, markaa Ibliis baa wuxuu yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, shaydaan baa wuxuu yidhi, Ilaahiinu idinma diidin, can haadihi shajarati, geeddan iyada ah, ilaa an takuunaa, inaad noqonaysaan mooyaane, malakayni, laba malag. Makhaafata an takuunaa malakayni, laba malagunbaa noqonaysaanoo la idinku diiday. Aw takuunaa min alkhaalidiin, ama waxaa ka mid noqonaysaan kuwa waara. Wa qaasamahumaa, waanu u dhaartay shaydaankaasi Aadam iyo Xaawa, innii anugu lakumaa la min annaasixiin, labadiinna waxaan ka mid ahay dadka idinla talinaya. Fadallaahumaa, wuxuu ka soo tuuray halkii sare, biguruurin, isagoo lugoynaya. Falamaa daaqa ashajarata, markii ay geedkii dhadhamiyeenu, badat lahumaa, labadii waxa u muuqday, labadoodii waxa u soo muuqday, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Wadafiqaa, waxay bilaabeen, yakhsifaani calayhimaa, inay dushooda ku nabnabaan oy ku dhajiyaan, min waraqi iljanna, caleentii jannada. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Ilaahoodii baa u dhawaaqay Aadam iyo Xaawa, alam anhakumaa can tilkuma shajara, alam anhakumaa, miyaanan idiin diidin, can tilkumaa tiinaa ashajarati ee geedka ah, wa aqul lakumaa, miyaanan idinku odhanin, ina shaydaana, ka magacaa la yidhaahdaa, lakumaa caduwun mubiin, cadow buu labadiinna idin yahay. Qaalaa, waxay yidhaahdeen intay iskarteen, rabbanaa, Ilaahayagiyow, dalamnaa anfusanaa, naftayadii waanu ku xadgudubnay, wain lam takfir lanaa, haddii aanad noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aanad noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaanu noqonaynaa oo aanu noqonaynaa, min alkhaasiriina, kuwa guuldaraystay. Qaala, markaa Ilaahay baa wuxuu idhi: ihbiduu, dega, bacdukum barhkiin, libacdin cadow, qolada kale cadow buu yahay. Samada iyo caalamka kore ka dega, cadow baa isu tihiine. Walakum, waxaa ku leedihiin, fil ardi, dhulka, mustaqarun, meelaa ku sugnaataan oo degtaan, deegaan ba idinka heli. Wa mataacun ilaa xiin, waxaa ku raaxaysataanna waa idin heli iyo xoogaa calafa ilaa inta dhimanaysaan. Qaala, Ilaahay wuxuu ihi: fiihaa, dhulka, taxyowna, waa idinku noolaan, wa fiihaa tamuutuuna, iyada idinku aasmiyo laydinku xabaali doonaa, wa minhaa, xaggeedaa, tukhrajuuna, laydinka soo saari aakhiro. Waa qisadii baynu ku dhex jirnaa Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo oo weerar uu ku haya Ibliis alaciin. Markaa kole waxaynu arkaynaa shaydaan, sida dee halkan Ilaahay fawaswasa lahuma shaydaan, marna Ibliis. Marka labadu inay isku qolo yihiin ayuun baynu arkaynaa, ama uu ninkani un laba magac leeyahy, ila weerarka isagunbaa wada Ibliis, imikana isagunbaa shaydaana. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa labadoodii baa Ilaahay uu la hadlay, weliba isagoo ku halqabsaday oo baaqa marka hore u jeediyey Aadam: adiga iyo xaaskaagu dega baa lay, jannada dega, waa ku casuumantii, halkaasaa ku casuumantiina, meeshaad doontaan wax ka cuna.
Geedkaasunbaa iska ilaalinaysa. Haadihi waa ismu ishaara. Ismulishaarati waxa la maa yucayinu musamaahu bilishaarati alxisiya. Waa geed loo cayimayba oo la yidhi kaasuu iska daaya. Geedkaasina ku ahaa Ilaahay ma sheegin subxaana wa tacaala. Geedkaasina daruuri maaha ama qasab maaha inuu yahay mid xun, ee wuxuu noqon karaa mid wanaagsanba uu noqon karaa. Waa wax Ilaahay u cayimuu yihi kaasuun iska daaya oo la calaamadiyey. Waa geed laga xaaraantiyey jannada, inta kale waa xalaala, midhkaasunbaa xaaraana. Weliba natiijaday ka dhexlayaanna Ilaahay wuu sheegay oo wuxuu yidhi waxa u dhici doontaan inaad naftiina dulmidaan oo calaf weydaan. Welibana sida aayadda xagga dambe ku sugan waa looga digay Ibliis oo waxa la mid baa idiin iman doona geedkaa idinku sallidaya ama had iyo jeer idinku abaabulaya. Waa looga sii digay, ha cunina, midina wuu idiin iman doonaa idin jeclaysiinaya. Aayadda dambea sheegaysa. Markiibuu shaqadiisii bilaabay Ibliis allaciin. Meeshaba labadoodan unbaa jooga, labadiibuu soo ataagay. Markaa sida Ilaahay uu tilmaamay wuu waswaasiyey. Waswaasku waxa weeyaan war hoos lagugu sheego oo adigu aad mooddo inaad isla hadlaysaba. Ibliisku waxyaabuu cajaa'ib ku leeyahy waxaa ka mid ah isagoo kula hadlaya oo kuu sheekaynaya oo ku tilmaamayaad u haysataa inaad naftaadu fikirayso. Waxaad is leedahay adaa fikiraya, isagaana laakiin kaa dhex hadlaya. Waxyaabaha Ilaahay ilaa hadduu imika isa soo kaa hortaago waariga joog baad odhan lahay, laakiin kolka adigiiba aad isu haysatay isagoo kula hadlaya inaad adigu fikirayso, waxaa kuu sheekaynaya inuu naftaada uu yahay, waa musiibo. Waswaasku waa kaa war hoosuu u sheego, wuu ku taabtay, irbadii buu ka taagay. Marka laamtan liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihim waxa la laamu alcaaqibati wasayruura baa la ydhaha. Markay iyaga adeecaan, markuu sababtu weerarka ugu qaadaya waxa weeye inuu qaawiyaa buu doonaya odaygii islaanta, inuu marada ka tuuraa buu rabaa. Ilaa nin weyn oo macsiyo ku dhacay maradaa ka dhacday, waynu idhahnaa inaguba maradii hebel ka dhacday, macnaa wuu ceeboobay, macsiyuu ku dhacay weeye. Isagu hadafkiisu waa intaa, inuu qaawiyo oo fadeexadeeyo. Meel adag buu ka soo galay oo wuxuu yidhi geedkan Ilaahay wuxuu idinku diiday, haddaa geedkan cuntaan laba arrimood baa imanaya, laba malag baa noqonaysaa, ama waaba waaraysaanoo weligiin dhiman maysaan. Dhaarna wuu raaciyey warbixintaa hore ee lugooyadaha beenta ah, dhaar buu raaciyey. Waxaanuu sheegay inuu la talinayo. Bal adiga oo imika ay kugu horayso ummada ay saragtaanba, haddii intaa lagu dhiba maxaad yeelay? Miyaad ka itaal roonaan lahayd? Miyaad ka fikrad wanaagsanaan lahayd aabbaheen iyo hooyadeen? Maya, iyaguna mabay aragba dee been ku dhaartee way iska rumaysteen. Sidaasay horta kaga soo dhaceen halkii sare ee ay saarnaayeen. Waxaa dhacday markii ay dhadhamiyeen wax badanoo laga cunaba iska daayo daaqa, markay dhadhamiyeenu ayaa maradii ka dhacday, way qaawanaan bay u baxeen. Ayna astura baa layso, innagaan isu muuqanay, ceeb u baxnay, caleentii jannadaa la isku dejiyey. Ilaahay baaba la hadlay oo sawtan geedkaa idiin diiday, warku miyuu qarsoonaa? Soo inigii idin geedkan ha cunina, jannada meeshaa doontaan cuna. Soo inigii idiin sheegay inuu iman doono cadow shaydaan la yidhaahdo oo idiin qurxinayo oo cadaawadiisa aan qarsanayn oo iska keen hor keenaya. Marka waxaad arkaysaa in waa looga sii sheegay geedka iska daayana waa la yidhi, diidmada waxa u raacaya digniin, labadu way wada socdeen. Afka may taagin oo sidii Ibliis ismay xariifinine oo Ilaahay kamay hor imanine, markiiba way toobad keeneen. Macnaha gefkiisa iyo gefkoodu wuu kala duwan yihi. Gefkiisu wuxuu ahaa Ibliiska gef gaal buu ahaa, laakiin alla yaqaanka gefkiisu waxa weeye ictiraaf baa ku xiga. Markiiba way qirteen oo Ilaahay bay u toobad keeneen. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay baa markaa baray inay sidan Ilaahay ku qaabilaan. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Erayuu Nebi Aadam Ilaahay kala kulmay, markaasuu Ilaahay kula kulmay, Ilaahay baa baray, kolkaasuu Ilaahay ku raaligeliyey ducadan. Marka waa ducooyinka wanaagsan aynu ku ducaysanayna Qur-aanku ina barayo. Natiijadii waxay noqotay markaa in la yidhi labadiinan iyo Ibliis iyo waa la isku kiin wada salliday, bani aadamkuna waa isku salliday oo cadow buu idin yahay, isaguna cadow buu idiin sii yahay. Caalamka hoose u dega. Dhulkii baa la keenay. Dhulka markaa mustaqar iyo mataac bay leeyihin. Mustaqarku waa meesha la degayo, Sidaa xagga horeba aynu ku soo maraynay, Ilaahay uu yihi: walaqad makannaakum fi lard, meel degaan baan halkaa idinka siiyey baa halkaasaynu soo degnay. Mataacuna waa raaxada, raaxada aan waarayn baa lahay mataac. Mutca waa mataac, mataaca alxayaati dunya waa raaxo wakti lahoo intaa uu insaanku adduunyada joogo. Mar haddii caalamkii kore laga yimi, halkan hoosaa lagu warwareegaya, mar lagu dhasho iyo mar lagu dhinto iyo mar laga soo baxaba. Waxaynu noqonay dad ciiddaa ka agdhow. Marka fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Abuturaab bay ku dambeeyeen, caraaleh ayaynu ku dambeynay kol haddaynu caalamkii kore ka soo dhacnay. Markaynu dib ugu noqonno aayaadkaas, waxaynu arkaynaa yaa wayaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa min xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara. Labadoodii buu Ilaahay la wada hadlay. Sidaasuu bani aadamkuna ugu siman yahay la hadalka iyo takliifta Ilaahay, rag iyo dumarka. Xilku raggoo qura ma saara, laakiin xilka Ilaahay wuxuu saaran yahay ragga iyo dumarkaba, oo diinta labaduba way ku amran yihiin inay hirgeliyaan, ay ku dhaqmaan, dacwadda faafiyaan, Ilaahay xaggiisana waxa wanaagsan ugu tartamaan. Waxa kale aayaddu inoo sheegaysa halkan la yidhaahda Xaawa ayaa Nebi Aadam cunsiisay geedka oo Ibliis soo dhex maray, taasi ma jirto. Ee waa tan Ilaahay uu xusay labadoodaba inuu ka wada faa'iidaystay. Warka odhanaya biyay iska dhex eegtay oo mid bay ku hinaastay halkaa ay ka aragtay oo markaasay tidhi geedkan cun, haddii kale middaasaa jirta aad ila qabto filimkaasi. Waxa weeyaan waa qiso duulimaad ku ah dumarka. Reer Banu Israa'iil ba xaqira dumarka iyo Yuhuudda xaqiro. Dee waa kuwii odhan jiray horta ma bani aadam baa mise waa nooc kale dumarku ayay odhan jireen. Xabaa'ilu shaydaan waa xadhkaha shaydaanka bay odhan jireen nasaaradu siday qabeen. Marka qisadaasi halkaasay ka timi, laakiin weerarka labadoodaba uu ku wada qaaday, gefkana labadoodaba way ku wada dhaceen. Dee adiga arkaya, way cuneen, sidanay yeeleen, warku labadoodu ku wada socdaa. Waxay qisadani tusaale u tahay haddii Ilaahay uhi jannadu waa idiin wada xalaal geedkaasun mooyaane, innaguna adduunkani waa inoo wada xalaal geed qura mooyaane. Wamaha geedku muxuu yahay? Waa xaaraanta. Ha odhanin warniyow maxaa ku saliday geedkan keliya. Jannadu hadday ballaadhnayd oo la yidhi meel walba cuna odaygii islaanta ama hooyadeen iyo aabbaheen, bal may kaasun iska daayaan. Ha odhanin adigu maad iska daysid geedka keliya xaaraanta la idhaa. Wuxuu Ilaahay kuu xalaaleeyey baa ka badan wuxuu kaa xaaraantinimeeyey. Alxalaalu kaiiru wa kaiir walxaraamu qaliilu wa qaliil. Xalaashu way badanta, xaaraantuna way yarta. Geedkaasubay ka dhiganta. Markaynu imika tirina adduunkan aynu ku noola waxa inoo xalaasha ah ma koobi karna, waa badan yahay, laakiin wixii xaaraantii wuu tirsan yahay. Marka tusaalahaasay u taaganta. Sidaa daraaddeed baa Nebi Muuse markii uu la dooday Nebi Aadam, Nebi Aadam baa ka gar helay. Wuxuu ihi adigu ma Nebi Aadam baad ahayd kii naga soo saaray jannada? Adigu ma Muusaad ahayd buu ihi kitaabkii Towraad ku hayey inuu Ilaahay jannada iga soo saari doonayey? Ma wax Ilaahay hore u qadaray baad aniga igu haysataa buui. Faxaja Aadamu Muusa, horaabay u qadarnayde maxaad Muuse igu haysataa buui, eed u leedahay maxaad jannada nooga soo saartay? Marka innaguna waa inaynu iska daynaa geedkaa dadku ay ku ibtilaysay ina Ibliisku inoo qurxinaya xaaraanta la idha. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka waxa la yidhaahdo hadafka u weyne Ibliisku u socdaa waa inuu dadka qaawiyo. Si kale haddaynu dhigno, cawrada qaawinteedu waa ujeeddooyinka u waaweyn Ibliisku u socdo. Bal qisada wareegeeda eeg. Liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihimaa badat lahumaa sawaatuhumaa. Cawradii iyo xumaystii baa bannaanaatay. Marka ololaha Ibliis iyo ehelkiisu ay adduunyada intay joogaan u ordayaan waa rag iyo dumar bay la qaawiyo. Bal caalamkan un eeg imika, waxa wax lagu baahiyo iyo meesha wax la sawiro iyo waxa lagu xayeysiinayo waa dad qaawan, wax iswada waxaynaya iyo wax qaawan iyo akhlaaq xumo. Wuxuu Ibliisiib geeye waxa ugu xun ama ugu daran akhlaaq xumada qaawanaantu ay ka mid tahay. Rususha Ilaahay waxyaabuhu ugu soo dirayna waxa ugu cajiibsan akhlaaqda.
Innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaaba la ii soo diray uun akhlaaqday ambiyada Ilaahay ummadda ha ku hagi jireen inaan ana dhammaystira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka xijaabka iyo asturnaantu waa ammaan weyn, waxa Ilaahay uurka raalli ka yahay weeye, wax sharcigu ina faray weeye. Qaawanaanta waxa la yidhaahdaana waa shaqada Ibliiska, iska ilaali. Ha isku day inaad ku raaxaysato ama indhaha aad la raacdo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qof kastoo wax kuu sheega inaanad dhegaysanin, inaanad dhegaysaninoo dee qofka ku idhaa wallahi waan kula talinaya, wallahi anigu dantaadaan wadaa, weligiiba ha dhaardhaarto. Adigu waxyiguun dib u eeg, wuxuu ku faraya waxyigu muxuu ka yidhi? Waxyigu wuxuu ka yidhi waa waxun warood iga tagdha, ama ehelkaaga ha ahaado ama asxaabtaada ha ahaado ama ummadda kaleba ha ahaadee, kol hadduu Ilaahay kaa hor keenayo dee yuu kuu dhaardhaaranin sidii Ibliis. Ila waa kii dhaardhaartay isagoo waqaasamahumaa inii lakumaa lamina annaasixiin. Bal intuu wallays daba dhigay iyo xuruufu tawkiid hadalku adadkaynaya uu dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallaahi inaanan wax kale kaaga jeedin, anigu dantaadunbaa wadaa. Marka mid reerkiinaa ku iman kara, mid asxaabtaadaa ku iman kara, midaa isku dheertiin baa ku iman kara, dabeetana baatilkuu kaaga dhigaya xaq, halaaguu kaaga dhigaya horumar, markaasuu wallana ku raacinaya, markaasaad bohosha ku dhacaysa. Iska hubso. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadku waxyaabaha lugooya had iyo jeer waxaa ka mida laxajeclada iyo cimri dherarka. Macnaha meeluhu Ibliisku ku soo gaba lahu madaakhil, meela uu ka soo galaa buu leeyahy bani aadamka markuu luminayo shaydaanku. Waxaa ka mid ah cimri dheer iyo cuud badan, ama xoolo badan iyo cimri dheer. Laba malag baa noqonaysaa, malikayni iyadana waa la akhriyey, inkastoo aanay filay inaanay tawaaturin. Laba boqor baa noqonaysaano weligood wax iska leh, ama malakayni laba malag oo dee malaa'igtuna wax wanaagsan wey, waa wanaagsanaanaysaa, sharaf baad yeelanaysaa, weligaana waad jiraysaa. Marka damaca noocaase qofku adduunye iyo waaritaankeeda iyo nolosheeda uu jecel yahay, waxyaabuu Ibliis kuu soo dhex galo wey. Nebi Maxamed wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam: yashiibu ibnu aadam wayashibu macahu khaslataani, alxirsu wa tuulu lamal, calaa macna alxadiid. Qofka bani aadamkii wuu ciraysanayaa buui, labuun baa laakiin da' yaraanaya oo timuhu u madoobaanaya, waa cimri jacayl iyo xoolo jacayl. Marka ninba ninkuu ka sii wen yahay, haddaad iminka microphone ku dhawaysaad waraysato, haddaanu been kuu sheegin wuxuu ku odhan wallaahi waa run, iminkaan xoolaha jecelahay oon inaan sii noolaado jecelahay ayuu ku leeyahay. Saa daraaddeed baa reer magaalku haddii la idhaho waad coodhcoodhay oo adigan rifmee lismay, wuu xanaaqayaa, dib kuu salaami maayo. Maanigaa googo-ay buu kuleeyahy, rifmay, sidaydii baan u kaaweedaysanahay, tinkaaga iyo tagoogaaga da-du ka muuqanaysa. Idan waa kaa waxa uu ku lugooyey, weligiin baa noolaanaysaan iyo waxbaa helaysa. Iska ilaali markaa damaca adduunyada si aanu ku halaagin shaydaanku. Marka ogow, mar kastood caasi noqoto caalamka kore waad ka durkaysaa, caalamka hoosaad u dhaadhacaysa. Fadallaahumaa biguruur, dallaa masderkeedu waa tadalli, waa hoosu dhaca. Qofku waa meel sare ka soo dhaco, hoosu dhaca, samada kore oo alku taagnaa intuu ka soo dhaco sagxadda u dhaca. Marka isagoo quruur ku samaynayo oo lugoynayuu caalamkii kore intuu ka soo tuuray hoos u riday. Macsiyadaasina markaa dhibkaasay leedahay. Ilaahay agtiisa waxaad cisi ka yeelanaysa, ummadda wanaagsan agteedana sharaf ka yeelanaysa markaad akhlaaq leedahay, eed eedeeb leedahay, eed Ilaahay adeecayso, eed asturan tahay. Haddii kale intaasoo dee adiga arkaya halka waalidkii halka arrinkiisii uu ku dhacay. Badat lahumaa sawaatuhumaa, sawa Ilaahay uu tilmaamay cawradii oo xubnahan hoose ee qashinku uu ka baxay iyo taranka iyo xubnahaasaa loo jeedaa. Xubnaha iyaga ahi marka ay muuqdaan waxaa la yidhaahdaa xumays. Qur-aankuna xumays buu ku tilmaamay. Maxaa xumays loogu magacaabay? Adiga way ku xumaynayaan, qofka ku eegayana way xumaynayaan. Qofka aad u xiise qabtoo qaawan haddaad u timaado waad firdhanba, waad ka carari, waad niyadaada ka xumaanaysa, waar maxaa sidan u galay? Adigu marka ay maradu kaa dhacdeed qaawanaatana waad xumaanaysa, waad ka xumaanaysa. Laakiin waxaa xusid mudan arrintaasi waa marka fidradii iyo abuurku caadiga yahay. Markay dadku caadiga yihiin bay cawradu la xuntay, laakiin dadku markaanay caadi ahaynay silanaadaan, ay sagagar noqdaan silcay, cawrada laftigeeda lagu faanaa.
Caalamka waxaa jira maalmo waddamadan gaaladan yidhaahda waanu horu marnay, maalmo la yidhaha maalmaha qaawanaantaa jira, oo markaa magaalooyinka Yurub qaar ka mida la isugu yimaado ama maqalamaha maqle, dayuuraday soo raacayaan markaa dadku iyagoo muriya gacana sidii hooyadood ku dhashay. Ninkuna alaabtiisu lulaya, gabadhuna alaabteeda ayay iyaduna muujinaysa, walaa nigis yarna. Baasanjarka dhan ama rakaabka diyaaradda saaran waa muriya gacan, kuwa soo dhaweynayaana waa muriya gacan. Saasaa nin waliba wixiisa lagu arkaya wuxuu yahayba. Markaa boolisku dee aad bay u ilaaliyaanoo si aan maaragtay dhibaatooyin kale u imanin. Way igu dhacday maalin aan magaalo tegey Yurubtaa ka mid ah in la yidhi sheekhow maanta muxaadaraadkii waa la hakiyey, dadkii qaawanaabaa maanta xaflad ku leh magaaladan, marka loo bixi maayo, iyaad indhabeelina iskaga joog. Way dhacday waay. Marka waxaan uga jeedaa markanay xumaystu xumays noqonayso waa markay fidradu saliim tahay, laakiin qofku xubinkiisa taranku ku faanayaa, bannaankuu soo dhigayaa, intiisa markaa la qarin jiray buu halkan keenayaa. Waa marka abuurku isbedelo qofka iyo akhlaaqdiisu. Waxaynu arkaynaa oo inoo muujinaysaan aayadda qaala rabbanaa dalamna anfusana, asalka towbaddu waa ictiraaf. Haddaad doonaysa inuu Ilaahay dembiga kaa dhaafo, Ilaahay laysuma xariifiyo, afkana looma taago, lagumana adkaysta xumaanta waa inaad gacmaha taagtaa. Wa tacrif ana laka rabban yakfiru dunuuba jamiica, oo aad garataa inaad leedahay Ilaah dunuubtoo dhan dhaafa, oo aad isu dhiibtaa. Dee waxay leeyihiin Ilaahay uu naftayadii baanu dulminay, cid kalena malihin, adiguun baanu ku hoos taagannahay. Markaa dembiga kolka aad qirato, Ilaahayna isu dhiibteed hoos timaado, wuu kaa dhaafayaa. Ilaahayna wuu jecel yahay subxaana wa tacaala addoonka gefka gala inuu u toobad keeno. Toobadda aad buu jecel yahay. Sidaa daraaddeed maadaamuu yahay kii dunuubta dhaafayay, khafaarka ahaa Ilaahay, gafafkan ay ambiyada iyo awliyada Ilaahay ku dhacayaan tee ma ka fogeynayse, waa u dembi dhaafaya, markaase Ilaahay ku dhowaanayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaynu arkaynaa halkan Ilaahay wuxuu uhi mar haddii jannadii la waayey, ihbituu bacdukum libacdin caduw. Inkaaraha dhacay waxaa ka mid ah markii Ibliis halkaa weerarkii u horreeyey, colaaddu halkaasay ka bilaabantay. Cadaawaddan bani aadamku isu qaaday, haddii jannada la joogi lahaa cadaawadiba ma jirto jannada, dadku ciil iyo cadhaba ma qabaanba, colaadina kama dhaxaysaba. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, waxaa laabta waa la xalayda, dadku waa isku qafgelaya. Laakiin markii halkan la yimi cuqubada inagu dhacday waxaa ka mid ah colaaddaasi inay bilaabantay. Isagiina gaar buu inaga colaadinayaa, innagiina col baynu isku nahay, rag iyo dumarkii iyo ummaddii meesha ku noolaydba. Waa dhibaatooyinka aynu ka dhaxalay imaatinkaynu halka nimid iyo gefkii dhacay. Si kale haddii loo eego, adduunyadani waa meel aynu ku xabisannahay. Jannadii markii laynaga soo saaray halkanaa laynagu xidhay, ama fahan maha fahmi, waa xabsi adduunyadu, xabsi weyn, jeel weyn oo aynu dhex wareegayno wey. Qof waliba wakti buu leeyay. Lidaalik buu nebigu uhi addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka mu'minka xabsi bay u tahi. Markaa halkii xabsiga ahaydee dadka lagu soo yaro mastaafuriyey ha ku xiiqin oo ha u qaadan inay tahay meel lagu raaxaysanayo loo dhaqanaye. Intaa aad iska qofku had iyo jeer intuu xabsiga ku jiro dee wuu istiilaayo, wuu iskiijiyaayo, isma dhiibo ilaa uu bannaanka u baxayo meesha ku nasanayo dee jannada ah. Sidaa u faham. Dee waa taa aad arkayso, walakum fi lardi mustaqaru wamataacun ilaa xiin. Idan marka waxyaabahaasina waa mustafaadaadkaynu aayadda ka qaad aayadka ka fahmayno. Ilaahay baynu ka baryaynaa ibliiska inuu inaga dhiciyo, xaqana inagu hanuuniyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.